Barnaamijka maanta aan halkan ku duubi doono waxaa la yidhaahdaa farxad iyo filanwa. Mahmaha fog baa tiri nina maanti meershaari ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, taasaa macquul u eg. Waxaan booqasho ku tegey madaxtooyada dowladda Puntland oo muddo aan moogaa. Waxaan la kulmay farxad badan iyo filanwaa shaqada meeshaa ka socota, hanaanka dhisme ee lagu soo kordhiyey madaxtooyada iyo keedii hore oo aada bilic loogu sameeyey oo hadda dhisme ahaan lagu daray madaxtooyadii madaxtooye leeg, dhiraynta iyo brotocoolka xafiisyada iyo nidaamka meeshaa ka jira iyo jidadkii madaxtooyada geli jiray oo habeenkii baabuurku layr la-aan ku soconayo oo sidii maalintii. Arrintaa iyadaahi waxay dhaqaajisay damiirkayga iyo dareenkayga. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan, agaasimayaasha iyo shaqaalaha madaxtooyada aan hadda ka xusayo agaasimaha guud Maxamed Cabdiladiif iyo agaasimaha waaxda maamulka Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi Madaale. Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta, wax weyn baad qabateen. Qofkuna haddii uu wax wanaagsan sameeyo waa loo mahad celiyaa, qofkaan dadka u mahad celinana Ilaahay uma mahad celiyo, waa nas wey. Markii dareenku dhaqaaqay, damiirkuna farxay, ayaan waxaan gocday tixdan. Bismillaahi eebow rabow boqorow aamiine, baraarshaa makhluuqow nafla baahi ku qabaye, Puntland hoggaaniyo shacbiba waa baraarugaye, booranta hadimay rabaan inay ka boodaane, balaan iyo tashiyo waxay rabaan boob inuu haro ee barashada tacliintay rabaan inay ku baadaye, hadduu qaran bogsado waxay rabaan inay ku biiraan. Birla madaxadan dooran iyo bari daacadaye, barfasooradiinoo xuliyo baar wasiiraaye, bismillaahi dhaha shacabku waa idin bogaadseen, bareerka iyo dhiiraniidabay kugu bogaadseene, ballamada inaad oofisay kugu bogaadseene, beekhaamintii kharashyaday kugu bogaadseene, inaan been wax lagu qaadan bay kugu bogaadseene, bixintii mushaarooyinkay kugu bogaadseene, bangiyaasha oo kaydgalay kugu bogaadseen, biliiskiiyo darwiishkaad dhigtay kugu dhistay kugu bogaadseene, gobollada inaad booqatay kugu bogaadseene, barasaabyadoo dib u saxday kugu bogaadseene, bilayskiiyo maxkamadaha midkaan boganin hawshooda inaad baartay oo daba gashay kugu bogaadsheen, bilowgii guddiga doorashay kugu bogaadseene, hanti dhowrka oo baawarley kugu bogaadseene, hanti dhowrka oo baawarley kugu bogaadseene, badda iyo difaaceedayay kugu bogaadseene, badda iyo difaaceedabay kugu bogaadseene, inaad baar wasiiraa dhistay bay kugu bogaadseene, inaad baar wasiiraa dhistay bay kugu bogaadseene, baaqii shirkii maarsoyay kugu bogaadsheen. Qarannimadu waa bayd xor iyo balax soo liibaane, waa baariyo ramaga iyo bogiga laalayse, waa boqortinima hibaahon layska baylihine, waa waxan baryada aadmigiiyo bay ku siinayn, waa waxaan baryada aadmigiiyo bay ku siinayne. Waxba gabaygu yuu ila baxsane, waxaan ku bundeeyey bisinkaanu kugu kaaliniyo bari iyo yaasiine, ha ka bayrin weligaa xaqa lagu baraara. Guulayso Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Gale.